Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waqtigan ah kuwa faham aad u ballaaran ka haysta arrimaha diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada tooska ah ee dalka ka qabsoomaysa, iyagoona subax waliba soo aada goobaha loo asteeyay in lagu diiwaangeliyo dadweynaha qaadanaya kaararka codbixinta. Waxaana qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadalnay ay noo sheegeen in doorashadan muhiim ay u tahay, maadaama iyagu ay yihiin kuwooda codkooda xor u ah, islamarkaana dooranayaan qofka iyagu ay daneynayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Cabdullaahi Cali, kana mid ah dhalinyarada degan magaalada Jowhar, maanta waxaan qaatay kaarkii codbixinta ee aan doonayay muddo oo Soomaaliya aan weli laga dhaqan gelin. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan codkeyga ku ceelbaxo oo aanan dooranin nin teendho lagu soo doortay. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa inaan codkeena ku ceelbaxno hogaamiyihiina hogaami lahaa. Maalinka aan dhalanay ilaa iyo maanta burburaan ku jirnay. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray inaan codkeena ku ceelbaxno. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaa. Horumar weyn oo la gaaray, sababtoo ah qofka muwaadinka waxaa wanaagsan qofka uu dooranayo inuu asaga berri eedo oona ka shalayno qof banaanka laga keenay ee lagu soo doortay teendho hoosteeda ee xildhibaan uu soo doortay oo aan berri waxaan uga baahdo uuna ii qaban karin. Laakiin marka aniga muwaadin ahay oo codaynayo, waxaan xaq u leeyahay qofkii markaas aan u arkay inuu waddankan samata bixi karo inaan doorto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ee isdiiwaangelinta socota ee caasimadda Hirshabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay, Ilaahay ka sokowne madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaan u mahadcelinayaa dadaalka iyo juhdiga iyo go'aanka geesinimada leh uu qaatay in markaas shacbiyadiisa uu soo geersiiyo heer inay qof kastaba codkeeda ay dhiibato oo ciddii aad dan ugu jirto dalka iyo danta oo dadka ugu jirtana ay codayn karaan. Intaasaan aan ugu hambalyaynaa heer Hirshabelle. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan. Ninka muwaadanka ah waa inay isdiiwaangeliyo, codeeyo, loona codeeyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.